Go'aanka maxkamadda Hargeysa soo saartay ayaa lagaga dalbaday shirkadaha isgaarsiinta inay xayiraan baraha bulshada ee qaar ka mid ah saxafiyiinta dalka. Go'aanka maxkamaddu soo saartay ee ka soo baxay bartamihii bishii koowaad ee sanadkan 2023 oo ay aragtay
Somaliland Chronicle
ayaa lagaga dalbaday shirkadaha isgaarsiinta in la xayiro baraha bulshada 9 weriye iyo hay'ado warbaahineed oo lagu eedeeyey inay faafiyeen warar been abuur ah iyo horin colaadeed. Sida lagu sheegay amarka maxkamadda ka soo baxay maxkamadda degmada Maroodijeex ayaa lagu dalbaday xayiraadda baraha bulshada Facebookyada, YouTube-ada iyo Twitterada wariyaasha kale ah Cabdirasaaq Teera, Bushaare Baanday, Maxamed Yuusuf Bakeyle, Cabdisalaan Jermani iyo kuwo kale. Qaar ka mid ah wariyaasha maxkamaddu go'aankeeda ku sheegtay ayaa baahiyey warar iyo wareysiyo iyo qoraallo la xidhiidha xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood, kuwaas oo ay ku eedeeyeen xukuumadda Somaliland inay xasuuq ka geysatay, isla markaana ay ku doonayaan inay kor u qaadaan fariimaha garaadada wacad ku maray inay dagaal ku qaadi doonaan Jamhuuriyadda Somaliland ilaa inta ay ka baxayso waxa ay ugu yeedheen dhulkii awoowayaashood. Inkastoo suxufiyiinta go'aanka laga soo saaray marar kala duwan baahiyeen dacaayado ay uga dan leeyihiin inay fitno kaga dhex abuuraan bulshada Somaliland dhexdeeda iyo inay niyad jabiyaan ciidamada Somaliland.